Dhiigga ugu deeqa cusbitaalka Gabiley.
Muwaadin, dhiig shub si aad naf u badbaadisid.
Muwaadin, dhiig shub oo hel caafimaad.
Dadweynaha waxaanu leenahay dhiigga shuba oo hel.
Agaasimaha cisbitaalka magaalada Gabiley, Doctor Naciime Yuusuf Cilmi, ayaa maanta daah furtay bangiga kaydka dhiigga ee cisbitaalka magaalada Gabiley, halkaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, oo dhammaantoodba dhiigga u shubay bangiga kaydka dhiigga ee cisbitaalka magaalada Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay Doctor Naciima, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
Dadka inaynu fahansiino faa'iidada ay leedahay dhiig shubiddu. Qofku inuu dhiig shubo dhowr faa'iidaa ku jira. Marka laga taga halka sadaqada, caafimaad ahaan waxaa la aaminsan yahay qofba qofka uu ka dhiig shub badan yahay inuu ka caafimaad badan yahay, waayo waxaa la yaqaanaa maadada dhiiggeenu ka koobantahay, ironta la yidhaahdo, haddii ay jidhka bini'aadanka intii loogu talagalay ay kaga badato, waxay keentaa xanuuno badan. Cisbitaalku wuxuu siinayaa qof walba kaarkaasi. Kaarkaasi waxaa la yidhaahdaa donors ID card. Donors ID cardkaasi qofka waxaa ku cad magaciisii, da'diisii iyo ID numberka uu nagula shaqaynayo kadib iyo blood groupkiisa. Qofkaasi ID numberkiisaasi waxaanu naqaanaa wixii maanta ka dambeeya inta jeer ee uu dhiig shubay. Isbitaalku waxaa yaala laba talaagadood. Labadaa talaagadood amountka ay qaadayaan waxaanu aaminsanahay inuu yahay amount ku filan keliyata facility level. Facility level macnaheedu wuxuu noqonayaa in hosbitalka oo keliya.
Sidoo kale waxaa hadallada iskaga kala dambeeyey barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Ka warqabtaan 24kii saac ama 48kii saaci u dambeeyey in ugu yaraan ilaa afar shil ay gobolka ka dhaceen, taasi oo keenta had iyo jeer in dhiig deg dega loo baahdo. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud iyo shaqaaleweynaha cisbitaalka barnaamijkan dhiig shubidda ay noo soo diyaariyeen. Baanka dhiiggu wuxuu ka mid yahay adeegyada ay u baahnaa cisbitaalku, oo runtii sida agaasimuhuba sheegtay dowladda hoose ay fulisay oo ay qalabaysay, oo ka mida mashaariicaha had iyo jeer aanu ku soo kordhinay daruuriga cisbitaalka. Scope-ka maanta, sida agaasimuhu inoo sheegtay, wuxuu ku filan yihiin inuu cisbitaalka intii adeeg dhiig la sameeyo dadka cisbitaalka soo booqdo inuu ku filan yahay. Insha Allahu tacaala waan kala shaqayn doonaa agaasimaha cisbitaalka iyo cisbitaalkaba sidii loo kordhin lahaa, maadaama in ka badan loo baahanayo.
Waxaan filayaa waa dhiiggu waa waxyaalaha ugu khayrka badan wax la qabto marka xagga caafimaadka la eegayo, oo dee waxaad u gargaaraysaa qof xaaladiisii adag tahay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa isduwaha caafimaadka, khaasatan agaasimaha cusbitaalka, oo hawshan badankeeda iyadu iyo hawsheeda intii ay dhakhtarka timi. Mar wuxuu badbaadinayaa dee qof bila ilaah baa wax badbaadiye, qof bila-aadan oo dhiig la-aan u dhiman lahaa oo kaydkii halka u jiro inta loo shubayo, marna inteenna shubaysa ayuu u yahay badbaado.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.